Jiilka cusub ee dhallinyarada Afrika waxay dawo xoog badan u yihiin habkii qadiimiga ahaa ee wax loo samayn jiray. Taariikhdu waxay ka marakacaysaa in waddamada horumarka sameeya ay yihiin kuwa maalgashada waxbarashada iyo aqoonta dadkooda. Xilligan warka la heli karo oo meel walba uu yaallo, shaqooyinku waxaa laga heli karaa meel kasta, waxaase si gaara looga heli karaa halka dadka shaqaynaya ay aqoon leeyihiin oo xirfadoodu ay sarrayso iyo internetka. Dhallinyarada Afrika waxay diyaar u yihiin inay baratanka ka qayb qaataan. Waan la kulmay, waa kuwo u baahi qaba oo u heelan, doonayana inay howlkarnimo muujiyaan. Sidaa daraaddeed innagu waa inaan maalgelinnaa. Iyadoo Afrika ay maalgashanayso waxbarashada iyo aqoonta, ayaa barnaamijyadeenna hal abuurka bayac mushtarku waxay gacan siinayaan kuwa la yimaada hal abuur si ay u bilaabaan ganacsiyo cusub oo ay shaqooyin u abuuraan halkan Afrika ah. Dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ee maanta ku jira mashruuceenna YALI waxay noqon doonaan hogaamiyaasha mustaqbalka ee bulshada rayidka iyo ganacsiga ee dowladaha beri.